Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Hirgalka RTN oo xiliyadan oo kale maalin walbo marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha aad ka daawataan RTN TV. Maanta anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa barnaamijka soo saaray, halkanna idinkugu baahin doona. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda Etoobiya ayaa weli waxa ay faragelin ba'an ku haysaa madax banaanida Soomaaliya, kadib markii la sheegay in dhowaantan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya loo qaaday ciidamo hor leh oo Jubbaland ah, kuwaasi oo dowladda Etoobiya ay ku tababarayso gudaha dalkaasi. Akhbaaraadka kale ee aad ku daawan doontaan Hirgalka RTN TV, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah islamarkaana ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo xanaaneeyo digaaga ayaa waxa uu sheegay in uu galay khasaaro xoogan tan iyo markii uu bilaabay dhaqashada digaaga. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa oo aan ka diyaarinay khasaaraha lixaadka leh ee soo gaaray wiilkaasi dhalinyarada ah. Waxyaabaha kale ee barnaamijka Hirgalka RTN TV aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeya gaas Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu ku sugan yahay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo sida la sheegay taliyuhu uu kulamo kula yeeshay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan. Maamulka Somalilandna waxa ay ku dhawaaqeen in aanay raadinaynin ictiraaf haddii uu yahay mid biyaha ama sidoo kale kheyraadka maamulkaasi leeyahay lagu mareysanayo, ayaga oo sheegay inaanu cadaab u geli doonin sidii ay ku heli lahaayeen ictiraafka. Arrintaasi ayaa waxay u muuqataa in ay ka dambeysay kadib isfahamkii dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa arrinkaasi. Ciidamada dowladda ee ku sugan Waajidna waxa ay si weyn dabcan u dareemayaan xilligan in aanay haysan agabyadii iyo sidoo kale xaquuqaadkii ay ku lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba kuwa Koonfur Galbeed. Warbixin arrinkaasi ku saabsanna waxaad ku daawan doontaan Hirgalka RTN TV. Saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo arrimaha bulshada ay qeyb ka yihiin ayaynu idinkugu haynaa. Waxaase markan jaleeci doonaa dhanka farsamada. Waa hagaag, waa maalinimo Talaadaha, dabcan taariikhduna ay ku aasteysan tahay 7da bisha Janawari ee sanadka 2025. Qodobadii aada maqasheen ayaynu markan u gudagaleynaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay oo dabcan u joogay in xal waara laga gaaro tabashooyinka ay qabeen dadka reer Hiiraan oo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanooyin qabiil loogu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odowaa Yuusuf Raage oo markii labaad xilka taliska ciidanka xoogga dalka dib loogu magacaabay dhowaantan ayaa waxa uu muddooyinkii dambe safaro kooban ku tagay qeybo ay ka mid tahay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo lagu guuleystay in lasoo gabagabeeyey tabashooyinka beesha reer Hiiraan degto, haddana waxaa hadda muuqanaya in taliyo Odowaa Yuusuf Raage dhankaasi uu usii joogo in uu soo kormeero xarumaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magaaladan dabcan waxaa jooga kumanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ka howlgala. Taliyaha ayaana waxa uu halkaasi kula kulmay dabcan saraakiil ay ka mid yihiin Genaraal Sanay Cabdulle iyo sidoo kale Cornel Bakay, waxaana kulankoodu dabcan uu ka soo baxay sida warbaahinta lagu baahiyey in taliyo Odowaa uu diyaarinayo ciidan xoogan oo qeybo ka mid a gobolka Hiiraan ka bilaabi doona guluf looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la xasuustaa inuu qayb ka ahaa saraakiishii hogaaminaysay ama taliyihii ciidanka xoogga dalka ee hogaaminaya weeraradii ka bilowday degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, markaasi oo Cadale dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya beesha caalamka ay guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka qaadeen.
Waxaana tii intaasi ka dambeeyey Odowaa uu qabtay degmooyin iyo deegaano waaweyn oo ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, sidoo kalena gobolka Hiiraan oo kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab bilowgiisaba iyagu bilaabay. Waxaa dabcan Odowaa uu qayb ka ahaa saraakiishii hogaaminaysay weeraradii loogu saaray dhul baaxad leh oo gobolkaasi dabcan ka tirsan. Mar kale ayuu magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan muddo sanad kadib ah booqday, waxaana taliya Odowaa Yuusuf Raage la rajeynayaa in halkaasi uu kulamo gaar ah kula qaato saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybeedo kala duwan, kuwaas oo ayna lagu wargelinayo inay diyaar u noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, dhowaantan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho heshiis waxgal ah ay ku wada gaareen dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Ha yeeshee markan waxaa soo baxaysa in Itoobiya weli ay wado laqdabo ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya, ayadoo kumanaan ciidan oo Jubbaland gaar ahaan Axmed Madoobe uu qortay lagu tababarayo dalka Itoobiya. Wariyahayaga Nuux Qardaawi ayaa warbixintan qaadaa dhigaya.
Xogo iyo faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan ciidan dowladda Itoobiya ay u sameynayso maamulka Jubbaland, kaasi oo haatan lagu tababari rabo magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa diyaariyey ciidan xoog leh oo isaga ka amar qaato, kuwaasi oo gaarayo 400 ilaa 500 oo askari. Ciidankan oo ka kala yimid qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo iyo dhanka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa loo diyaarinayaa inay Jubbaland iskaga difaacdo isballaarinta ay gobolahaas ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markuu soo ifbaxay khilaafkii dowladda federaalka ee Soomaaliya kala dhexeeyey maamulka Jubbaland ee salka ku hayay arrimaha doorashada iyo maamulka Jubbaland. Ciidamada waxaa Jubbaland u qalabay dowladda Itoobiya sida xogaha ay tilmaamayaan. Itoobiya iyo Maxamuud Sayid ayaa heshiis lagu dhisay ciidankaasi kusoo kala saxiixday magaalada Addis Ababa, isagoo baryihii u dambeeyey ku sugnaa halkaasi oo kulamo la qaadanayay taliyayaasha ciidanka iyo kuwa amniga ugu sarreeya Itoobiya. Telefishinka Jubbaland ayaa baahiyey in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu shalay kulan la qaatay guddiga abaabulka iyo iskudubaridda qaybaha kala duwan ee ciidanka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, balse RTN ayaa waxay ogaatay in ciidankaasi diyaarintooda la dhammaystiray iyadoo ay tababarayaan saadkii iyo waxa ku baxayana ay bixinayaan dowladda Itoobiya. Kulankan oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga, xildhibaano maamulka gobolka iyo taliyayaasha ciidanka ayaa guddiga looga dhageystay warbixin waxa u qabsoomay iyo diiwaangelinta ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee Gedo ayaa lagu yiri warkan. Kulankan iyo qoraalkan ay baahisay warbaahinta Jubbaland ayaa lagu qarinayaa qalabaynta ay ciidankaasi ku samaysay Itoobiya kadib markii ay maalmihii lasoo dhaafay diyaarintooda Doolow ka wadeen Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga ee Jubbaland Generaal Yuusuf Dhumaal. Inkasta oo Itoobiya ay heshiis la gashay dowladda federaalka oo la sheegay in khilaafkii lasoo afjaray, haddana dowladda Itoobiya ayaa weli toos u taageerayso qorshaha ay isku difaacaysa Jubbaland, halka dowladda federaalka ay doonayso in gobolka Gedo ay kala wareegto Jubbaland, sidoo kaletana meesha ay ka saarto Axmed Madoobe. Magaalooyinka ugu muhiimsan gobolka Gedo ayaa gacanta u galay dowladda federaalka ah, sida xarunta gobolkaas ee Garbaharey, Beled Xaawo, Baar Dheere iyo Buur Dhuubo, balse waxaa weli gacanta Axmed Madoobe ku jira Doolow, Luuq iyo deegaano kaleeto oo muhiim ah, kuwaasi oo Axmed Madoobe weli uu ka wado dhaqdhaqaaqa looga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jubbalandna lagu midaynayo. Arrintani ayaa weli waxay u dhigantaa in baaqi Ankara si rasmi ah ugu hirgelin gudaha Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo weli Itoobiya dhaqdhaqaaqeeda ay horey uga sii wado gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoo taageeraysa maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si aada isku hayaan.
Weli waxaad daawanaysaan akhyaarey barnaamijka Hergalka RTN TV. Markan wiil dhalinyaro ah oo ku dhaqan magaalada Muqdisho isla markaana ka ganacsada digaaga ayaa waxa uu sheegay inuu la kulmay khasaaro xoog leh tan iyo markii uu u gudagalay ganacsiga xooggan ee digaaga. Wariyahayaga Cabdulqaadir ayaa markan warbixintan faahfaahinaya.
Ninka soo lugeynaya ee doorooyinka wata magaciisu waa Kulmiye Cabdi Maxamed Xuseen, waxa uuse ku magac dheer yahay Goofow. Waa digtoor, waa ganacsade, waa Goofow khasaare badan. Magacan waxa uu caan ka yahay suuqa Xamarweyne oo idil. Waxa uu iibiyaa doorooyinka, laakiin beddelkii uu wax faa'iidi lahaa khasaare ayuu galay, waxaase lagu yeeshay lacag gaaraysa $8,000. Goofow ka hor intii aanay xogtiisa idinkaga sheekeynin, waxaan weydiiyey sida loogu yeeshay $8,000 iyo sida ay ugu baxday magacan Goofow.
Doorooyinka kaa fogteen tira ahaan meeqay gaarayeen?
160 xabo door iga fukata doorka.
160 xabo dooro.
Ha, khasaar door gubadiis waay.
Magaca Goofow soo kuuga baxayn.
Waxaa igu door mina doorada iga fukata mina isheeg wax
Kaamirada fiirinaysaa. Magaca Goofow soo kuuga baxayn.
waxaa iga bay doorada mina doorada mina doorada mina si doora si doorada si qaabkii meel jira soo qabanaano mina si tak si taabkan oo kale doorada dhawaan soo sina si bad waa soo qaban lahaa si takaatiga oo kale soo qabana.
Haye. Sax. Sax.
Marka waxaa la yidhi ninkan maarata dad nin oo fircoon waaye si waxa ogtahay adiga maarata marka oo wax la gadaayo suugley la gadaayo qof wax la gadaa suuq sidii qofku sidii oo wax la iska biyo joojaa mogtahay waxbaa la iska ganacsi waa taqaanaa mo ganacsi maarata nin haddaa fuus loo reexi rabo maarata aadaa u jirtaa mogtahay. Marka ganacsi waxaa waaye fuus ha fuusa la aniga fuusaas kale mina yaan maarata ninkan ninga maarata oo waa jirjirni 370 door iga dhimatay, 300 iyo dhowr xab iyo door iga dhimatay, 300 iyo dhowr xab door iga dhimatay. Marka niyow adeertaan yah haye lacag ahaan waxa ugu yaraan 8000 oo mala khasaar.
Lacag ahaan meeqaa khasaartay? Lacag ahaan meeqaa khasaartay? $8,000. Ma fududo in $8,000 lagugu yeesho. Waxaase ugu wacneed ayaa la leeyahay qaabkii uu u iibiyey oo ahayd arrin yaab leh in aad $7 ama $8 wax ka badan dooro aad ka soo bixisid, dibna aad u sii iibgeysid $4 ama $3 oo kale. Dabcan waa khasaaro, maalin walba khasaare ayuu geli jiray. Sidaasi aawadeedna waxa uu sheegay in lagu yeesho lacag gaaraysa $8,000.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan Hirgalka RTN TV. Iminkana maamulka Somaliland ayaa waxa ay shalay warbixin ay soo saareen ku sheegeen in haddii ay helayaan ictiraaf ay tahay mid gooni ah oo ku xidhiidha siyaasadda iyo sidoo kale isbeddelka dunida, ha yeeshee aanu siyaasaddaasi qayb ka ahayn in ictiraafka ay cadaab u galaan. Hadalkan ayaa loo fahmayaa inuu yahay mid ka dambeeya kadib markii Soomaaliya iyo Itoobiya ay iyagu xal ka gaareen heshiiskii Mow oo madaxweynihii Somaliland ka tagay ee Muuse Biixi Cabdi dabcan uu la gaaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed. Soomaaliya ayaa xoogga isugu saartay sidii Somaliland meesha loogu saari lahaa, waxaana heshiis laba wadan dhex maray lagu gaaray dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Tan iyo xilligaasi Somaliland waxa ay saluugsaneyd go'aanka uu qaatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wariyahayaga Xamdaan ayaa warbixin umuurtan ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay ictiraaf ay sanadaha badan raadinayso aysan u gelaynin naar iyo inay dhibaato mudankeedu dadkeeda gelinaynin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo shalay khudbad ka jeediyey baarlamaanka Somaliland ayaa arrintan dul istaagay, isagoo caddeeyey inay mudnaanta koowaad siinayaan sidii ay Somaliland aqoonsi u heli lahayd, iyadoo dhibaato u keenaynin dalka iyo dadka. Wasiirka oo markaasi ka hadlay arrinta ku saabsan heshiiskii is-afgaradka ee sanadkii hore ay gaareen Somaliland iyo Itoobiya ayaa sheegay inuusan heshiiskaasi ahayn mid dah furan. Waxay Itoobiya tiri waxaynu ka fikiraynaa ictiraafka marka aynu helno xeeb, meel ay yidhaahdeen Somaliland baanu aqoonsanaynaa ma jirto, ayuu yidhi wasiirka mar uu ka jawaabayay su'aal ay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ay heshiiskan wax ka weydiiyeen. Heshiiskan ayuu sheegay in xukuumadda cusub iyo baarlamaankuba ay dib u eegis ku samayn doonaan, maadaama uu ku jiro madmadow badan oo u baahan in si taxadar leh looga fiirsado. Waxaynu samayn doonaa wax waliba sidii aynu aqoonsi u heli lahayn, laakiin ictiraaf cadaab ku geli mayno, dadkeennana baabi'in mayno. Waa in ictiraafku noqdaa mid faa'iido u leh danta Somaliland iyo danta dalkaas ee aqoonsiga bixinaya, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuu intaasi ku sii daray wax macno ah ma leh in dalkeennu dal kale laga iibiyo oo dad kale u oggolaano inay khayraadkeenna iyo nolosheenna maamulaan, keliyana in la yidhaahdo waannu idin aqoonsannay. Inkastoo aanu jirin dal aqoonsaday Somaliland, haddana Somaliland ayaa muujisay inay leedahay wax kaste oo uu waddan u baahan yahay, iyadoo dhowr iyo soddonkii sane ee u dambeeyey ka qabsoomeen doorashooyin loo arkayay inay yihiin kuwii dimuqraadiga badnaa ee ka dhaca gobolka. Hoggaankii hore ee Somaliland uu madaxweynaha ka ahaa Muuse Biixi Cabdi ayaa heshiiskii ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland ay saameyn adag ku yeelatay dowladda Soomaaliya, iyadoona arrintaasi aad uga xumaatay, madmadow badanna ay soo kala dhexgaleen labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo sababtay in mar laga reebo ciidanka Itoobiya howlgalka cusub ee AMISOM, balse ugu dambeyntii heshiiskii Ankara kadib loo ogolaaday xal siyaasadeedna laga wada gaaray arrintaasi.
Dhanka kale, xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Ciro ayaa isha lagu wada hayaa siday uga dabaalato heshiiskaas iyo inay caddayso mowqifkeeda. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan Waajidna waxa ay tabanayaan dhibaato xoog leh kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inaanu helin xaquuqaadkii ay ku lahaayeen ciidanka militariga ama ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed. Xanada Cali Guuleed ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Maamulka degmada Waajid ee koonfurta gobolka Bakool ayaa sheegay in ciidamada amniga deegaanka ay yihiin kuwo dayacan muddo dheer aan laga warhayn noloshooda. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Waajid, Xidigle Iftiin Aadan Cali, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada booliiska degmada loo aasaasay muddo hadda laga joogo sanad iyo bar aysan ka helin maamulka Koonfur Galbeed ama xitaa dowladda wax mushaaraad ah. Waxa uu xusay taliyaha in ciidamadan ay yihiin kuwo door weyn ka qaatay sugidda amniga degmada Waajid iyo ka hortagidda weerarada halka ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab oo dhankooda muddo dheer go'doomiyey deegaano ka tirsan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankan waxay isugu jiraan rag iyo haween oo laga rabo kirada guryaha, ma helin wax xuquuqaad ah iyo mushaaraad ah, ma helin xitaa wax nambar ah oo la mid ah kuwa ciidamada qaranka, ayuu yidhi taliyaha booliska degmada Waajid. Gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Yuusuf, ayaa dhankiisa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed in xuquuq loo helo ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugan degmada Waajid si ay uga qayb qaataan sugidda amniga degmada iyo deegaanada kale hoostaga. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ama xitaa dowladda oo ay kaga jawaabayaan eedeynta uga timid taliska booliska ee degmada Waajid ee ku aadan inaysan muddo wax mushaaraad ah qaadan. Degmooyin dhowr ah oo gobolka Bakool ka mid ah muddo dheer waxaa go'doomiyey kooxda Al-Shabaab, ilaa iyo haddana laguma guuleysan in lasku furo deegaanada kala go'doonsan. Si kastaba, go'doonka ay ku jiraan degmooyin dhowr ah oo Koonfur Galbeed ah waxa ay ku riixday qoysas badan oo halkaa ku nool inay isaga cararaan deegaanadooda kadib markii ay ka dhalatay xaalad bani'aadinimo halis ah. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Waa hagaag saaxiibayaal, gabagabada barnaamijka Hirgalka RTN ayaynu isla soo gaarnay. Dhinaca kale ee dabcan Somaliland ayaa waxa uu golaha wakiilada dib u celiyey golaha wasiirada oo ay dhammaantan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro. 19 wasiir oo ka tirsan xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa hortagay shirka guddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada. Xubnahan oo ah qeybtii koowaad ee golaha wasiirada ee baarlamaanka hortagaya ayuu shalay goluhu gurtada waajibaadkooda la xiriira ansixinta, waxaana uu gutay waajibaadkii ka saarnaa in la ansixiyo golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweynaha. Dhammaan 19-ka wasiir ee hortagay golaha wakiilada waxay goluhu ka horjeediyeen hadallo kooban oo la xidhiidha arrimaha mudnaanta u leh, horumarinta leh iyo sidoo kale midda golaha hortiisa ay ka sheegeen oo ah inay isu haynayaan shacabka iyo maamulka Somaliland. Xog wareysigan waxa uu dhinaca kale tilmaamay in goluhu uu diyaar u yahay ansixinta, ayadoo dhammaan 19-ka mas'uul ee uu soo jeediyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro goluhu uu ansixiyey. Dhammaan wasiirada hortaga golaha wakiilada waxay mid mid goloweynaha uga codsadeen in loo ansixiyo xilalka wasiirnimo si ay u gutaan howlaha baaxadda leh ee uu madaxweynuhu u igmaday. Intaasi kadib guddoomiyaha golaha wakiilada waxa uu goloweynaha ka codsaday in mid mid gacanta loogu taago si loo ansixiyo golaha wasiirada, taas oo goluhu cod aqbaliyad leh ay ku ansixiyeen dhammaan 19-ka wasiir ee hor yimidda golaha wakiilada. 65 xildhibaan ayaa ogolaatay inuu ahaado mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle inuu ahaado wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Cid diiday iyo mid ka aamustay toona ma jirto. Dhinaca kale 59 mudane ayaa ogolaaday inuu ahaado mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3 mudane ayaa diiday, waxaana ka aamusay 3 mudane. Guddoomiyuhu waxa uu codsaday in wasiirkaasi codka kalsoonida dib loogu siiyo, islamarkaana hadda uu yahay wasiir buuxo oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, dabcan dhinaca kale dalka Maraykanka qabow xoogan ayaa ka jira, waxaana xilligan Dhibaato ba'an lagu qabaa wadista gaadiidka, kuwaas oo shilal badan ka geysta xiliyadan oo kale gudaha dalka Maraykanka. Duufaan wata dabaylo qaboob iyo baraf ayaa weli ka socda gobollada bariga iyo bartamaha Maraykanka, kuwaas oo intooda badan ku jira xaalad degdeg ah oo la xiriira cimilada qabow ee xilligan aadka u daran. Isniintii shalay magaalada Washington DC waxaa ka da'ay barafkii ugu xoogganaa muddo sannado ah. Waxaa sidoo kale la mid ahaa gobollada u dhow dhow sida Maryland iyo sidoo kale Virginia. Gobollada ku yaala bartamaha oo ay ka mid yihiin Kansas, Nebraska, Minnesota iyo sidoo kale kuwo kale ayaa ayna waxaa wadooyinka waaweyn xilligan ka da'aya baraf xoog leh, ayadoo gaadiidka halkaas mare ay dhibaato ba'an ku qabaan marista wadooyinka waaweyn ee gudaha dalka Maraykanka. Saaxiibayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijka Hirgalka RTN TV. Haddii aan dib idinkugu celiyo misle isu xasuusiyo qodobadii aad daawateen, waxaa ka mid ah wiil magaalada Muqdisho ku iibiya digaaga ayaa sheegay inuu galay khasaaro xoog la taliya markii uu bilaabo dhaqashada digaaga. Maamulka Jubbalandna ciidamo ka tirsan ayaa waxa ay tababar xoog leh ku qaadanayaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeya gaas Generaal Odowaa Yuusuf Raagana waxa uu kulamo la yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa aad ku daawateen saaxiibayaal. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa daawashada iyo la socodka barnaamijka Hirgalka RTN TV. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Saaxiibada igala qaybgalay iyo sidoo kale kaamiradana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin ka qaybgalkiina. Tan iyo kulanti dambe saaxiibadaynu jecel lahayo, waxaanu idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo amaano Allah.